Yuusuf Kayse Cabdulaahi, xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaridka ee Cudow, qeybo ka mida warbaahinta ugu warramaya gudaha magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu sheegay inka xisbi Cudaan ay taageersan yihiin dhalinyaro dhowaan ku dhawaaqday baaq shacab oo ku sugan gudaha Somaliland. Waxaana uu Yuusuf Kayse Cabdilaahi, xogayaha warfaafinta ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka Cud, uu sheegay inka xisbi Cudaan ay xukuumadda uu hogaamiyey Madaxweyne Biixi iyo sidoo kale qarankaba u soo jeedinayaan in dhallinyaradaasi baaqaasi ay soo jeediyaan loo soo jeestay, islamar ahaantaana ay waajib tahay in la iskula xisaabtamo muddadii qarannimada iyo jiritaanka Somaliland ee 29-ka sana ahayd waxyaabihii u qabsoomay.
Waa niman dhallinyaro oo muwaadiniina oo gobollada Somaliland o dhan ka soo jeeda. Markaan arkay magacyadooda, gobolladoo dhan bay ka soo jeedaan. Inamadaa waxay soo saareen anugu waan taageersana. Maalintay soo saareen 18-ka Mey ayuun baan jeclaa inay horreysiyaan, maadaama maalintii qaranka ay ahayd maalin qaran, inay hambalyada shacbiga horreysiiyaan oo ay yidhahdaan waxaanu hambalyaynaynaa shacbiga Somaliland, dabeedna dhaliilaha jirana sheegaan. Laakiin dee waa khalad kuu dhici kara. Inamadaa waxaan u arkaa inay wax saxa soo jeediyeen, in laga dhaga adaygana maaha, waa in xukuumaddu ka jawaabtaa baaqooda. Waa niman muwaadiniina dalka u dhashay oo badankoodu welibana niman shaqaysta ah ama xirfadlayaala, niman baahi u geysta maaha, dadkoodu bay ka naxayaan. Marka waxaan leeyahay iyagana maqaalada dambe soo qoraysaan mar walba waa in qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ay horreysiisaan ayaan leeyahay. Haddaanu yar dhaadhaco, xanuun baa imika jira xun. Xanuunkaasi saamayn badan buu inagu yeeshay. Oo ay kow ka tahay dhaqaalaha, caafimaadka bulshada iyo dhammaan, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay ganacsiga. Markaa xukuumadda waxaa looga baahan yahay inay la timaado qorshe cad ama siyaasad cad oo ku aadan roolkeeda. Tusaale haddaan soo qaado, iminka dadka recoveryga ama dadka xanuunka ka bogsada iyo dadka dhintay baa isleeg. Waa qadar Ilaahay baa qoray dhimashada, laakiinse waddan ay isku dhowaataa adduunyada, waddan ay isku dhowaataa dee ma jirto. Dadka ka soo doogay xanuunka iyo dadka dhintay, anu waxaan qabaa inay farsamo xumo tahay, inay qorshe xumo tahay. Waxaan halkan bulshada ka wacyigelinaya, waar basaskan layna yidhi 15 qof ha ka badanina, anu waxaan ugu baaqaya horta inaan laba raacin basaska. Dadka inta awood deli inaanay basaska raacin, qof ay ku qabsato mooyaane, inta awood deli inaanay baskas raacin, inay lugeeyaan baa fiican, inay iska lugeeyaan ayaa fiican. 1 kilomitrood lugayso ama 2 kilomitrood lugayso, welibana caafimaadkaaga caadiga ah, inaad bulshada intaad xanuun qaaddo deedna aad ku waynu ognahay, waxaynu ka warhaynaa xanuunku inuu magaalada ku jiro. Guddida ummadda la hadla, ummadda ha dhegaysanine, ummadda la hadla. Xaq bay u leeyihin shacbigu inay guddida la xisaabtanto, xisbiyada mucaaradku inay la xisaabtamaan wixii ay hayeenu. Qalabka waxyaabaha imika tiifiyada ka aragna waxaa ka mid ah WHO qalabka keentay, Gadar, Imaaraadka. Halkee la geeyey qalabka? Hal face mask, face maska Hargeysa wuxuu ka marayaa 12,000 oo shilin buu xabadda yaree one timeka ka maraya. Meelaha qaarna 15,000 buu ka maraya. Bahalkiina aynu islaalinna baa la leeyahy. Sariibadda gabadhu hadday imika sariibadda u doonato, waxaa laga yaabaa inay 10,000 oo shilin sidato. Xabadda face maskana 12,000 baa laga siinaya. Dee caqli maaha.
Somaali Cabdi Axmed Karinleh, Kalsan TV, Hargeysa.